Ururka samafalka ee Anfac Foundation ee magaalada Boorama oo ku guda jira taakulaynta dadka danyarta ee ku nool magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, ayaa maanta deeq raashina gaadhsiiyey ku dhowaad 42 qoys oo danyar ah oo ku nool magaalada Boorama. Waxaana deeqdan iyo halka ay ka timiday faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha ururka samafalka ee Anfac Foundation ee magaalada Boorama, Hinda Cadooshaare, iyo xubno ka tirsan ururkaasi.
Waxaan maanta raashin ku bixinanaa anagoo Anfac Foundation guri kamida guryaha magaalada Boorama. Raashinkaasoo nagu qaybinano dad agoona, dad iskugu jira dad danyara iyo agoona. Raashinkaasi aanu maanta siinano tiradiisu waxay ka kooban tahay 42 qoys. Waxaa noo soo wakiishay oo lacagta aan raashinka kusoo iibinay noo soo kala diray ururka Harawa Foundation iyo hablo muxsiniina oo Gobaad la yidhaahdo oo dunida dacaladeeda kala jooga. Waxaan leeyahay walaalaha muxsiniinta ah ee soo diray, ururka Harawa Foundation aad iyo aad buu noola shaqeeyaa rabadaanadii hore iyo ciidaha iyo mar kastoo wax uga baahano, waa ururka kale atee wax naga soo caawiya. Harawa Foundation waxaan leenahay meel kastoo ay joogaan iyo mas-uuliyiintiisaba, jasaakum Allahu khayr, Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Dumarka muxsiniinta ah ee Gobaadna waxaan leenahay, maanta waa sadaqadii hore sideed noo soo dirtaan, ayaanay noqon, waa bilow, ayaanay noqon tuu dambeysay insha Allahu tacaala. Halkii aad ugu tala gasheen iyo meesha aad ugu tala gasheenna waan gaadhsiinay. Jasaakum Allahu khayr jasaa, Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Indhihiina aad ku arkaysan dadkii u baahnaa waan maanta u qaybinano. Waan idiin soo duceynaa insha Allah.
Marka hore Ilaahay baa mahad iskale iskugu keenay madashan khayrka qabta. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalaha muxsiniinta ee ay u horeeyaan Harawa Charity iyo gabdhaha muxsiniinta ee kale ee la soo baxay sadaqada. Waxaan leeyahay Alla miisaanka xasanaadka idinku daro, meeshaad ka soo saarteenna Alla wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Maanta maalin ay ka khayr badan tahay oo sadaqa lala bixi lahaa ma jirto. Waxaa kaloon u sheegayaa dhammaan walaalaha muxsiniinta ee dunida daafaheyga jooga inay ka warhayaan dadkeena baahan iyo agoonta innaga inagu dhex nool.
Halkan maanta annagoo ah ururka Anfac, sidii hore loo sii sheegay, waxaan ku qaybinaynaa sidii caadadaba noo ahayd bisha Rabadaan oo dadka walaalaha ee aan haysan hayntoodu yar tahay insha Allah lagu caawiyo. Waxaa noo soo diray walaalo muxsiniina. Waxaan leenahay walaalihiina jasaakum Allahu khayran jazaa. Wixii aad soo bixiseen maanta waad arkaysaan insha Allah, waxay idiin tegi doontaa maanta maalinaad uga baahi badan tihiin. Waxaanan halkan fariin uga dirayaa dadka walaalaha muxsiniinta, waxay nagu soo dhow iyaduna ciiddii. Waxaan uga faa'iidaysanayaa cid kasta oo muxsin oo wax la baxaysa, waxaan ciidsiin doonnaa iyaguna dadkii ugu danta yaraa oo aannu sanad walba ciidsiinna insha Allah. Qof kasta oo agoontii, qof kasta oo wax ku soo darsanaya, ururkaygu waa u furan yahay. Waxaan leenahay ku soo dhowaada, annaguna sida ugu daacadsan iyo sida ugu munaasibadsan iyaan ugu qaybin doonnaa insha Allah. Dadka halkan hor fadhiyan waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin barakeeya idinkana, inta ayaan ka badanna Ilaahay ha idin soo geliyo.
Sidoo kale waxaa ka mahad celiyey hooyooyinka maanta deeqdani la guddoonsiiyey.
Sii soo dirtay khayr Allaha siiyo, waxsanna Allaha ka beero, waxsanna Allaha siiyo, barakad taraqilahood duca Allaha siiyo, Ilaahay nabadgelyo ha siiyo, arsaaqda Allaha u furo, iibaanka Allaha u rikibo, annagana dhadhamasha fala Allaha nooga dhigo.
Walaalaha muslimiinta ee halkaa nagu soo caawinaya, dad agoomiin oo daayiciin ayaa nahay. Walaalaha iyagana siidayada waan ka guddoonay, sidaa iyo nabadgelyo Ilaahay.
Waxaan mahadnaqayaa dadka walaalahaya ee maanta maaragtay wax walba keenay. Waan u mahadnaqaynaa haa in Ilaahay sanadka sanadkiisa barwaaqiyo bashbash iyo nabad iyo caafimaad inagu gaadhsiiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waad mahadsantihiin walaalayaal.
Walaalaha iyaga muslimiinta ee wakhti walba na tabaaya, inta na siinaysa iyo inta kale ee na soo ogeysa, inta kale ee usoo diraysa iyo inta kale na tabaysaba, Ilaahay khayrka Allaha siiyo. Ilaahay aakhiradiiyo adduunyadaba ha nuuro.
Dadkii noo soo diray, waxaad noo soo dirta wayna soo gaadheen, khayr Allah ina siiyo.
Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, wararka shabakada caalamiga ah ee Borama News, Borama.